Midnimo, Midnimo hadaflo.
Midnimo. Midnimo.
Inoo hirgasha.
Midnimo.
Midnimo hadaflo.
Midnimo.
Inoo hirgasha.
Midnimo. Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Inoo hayse.
Marka walaalayaal, maanta aniga farxad weyn ayaa ii tahay. Farxaddaasna Ilaahay ka soko, horta mahaddaan Ilaahay baa iska leh. Ilaahaygiina waafaji in aan maanta in meeshan aan ku kulanno, Sitawario aan ku kulanno, annagoo maanta hirgelinayna sheeyaalkii aan ballan qaadnay oo biyo keeniddii iyo horumarkii magaalooyinkan laga rabay, annagoo hirgelinayna. Ilaahaygii maantana waafaji inaan riiggaan inta meeshan aan keenno, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Marka walaalayaal, horta waxaan inka baryaa kulligiin maanta meeshaan joogto, dhibaatada meel walba way salaysatay, aan faatax afar afar faataxa aan marna inuu magaaladanayto Ilaahay aas biyo naga siiya oo naga soo deeqa. Ilaahay dhibkan lagu soo mara magaaladan, Ilaahay aad naga soo deeqa, biyo aan helna. Faatixada noo mara. Waxaan u malaynaa intaasoo hayadeed, hay'adda Northern Water Board, hay'ada Warma, hay'ado badan ayaan magaaladanayto aan keenay oo la biyahanayto la eegay oo la biimeynay biyahanayto, soo ma ogidin? So intaas waxay unahayd aan helna samafal dadkii keeni lahay oo mashiimaha keeni lahay. Maantan Ilaahay waxaa noo nasiibay in aas riigga nala yaalla oo magaaladeenna aas baryaa oo shaqadaanayto aas bilaaba. Shaqadan waaba bilaabatay, saasayto ogaada. Marka muhiimadda waxaa waaye, ani waxaan u malaynayaa shayaal badan ayaan ballan qaaday. Shayaalka aan ballan qaaday waxaa ka mid ah in magaaladanayto biyo laga helo, soo ma? Nolosha waxaa la yidhi, nolosha kulli waxaa la yidhi waa biyo. Magaaladanayto waxaan soo marnay iyadoo garaangirkii biyaha la iibsanaa, biyolaan ay taalla, dhibka meeshaan magaaladanayto aas yaalla aan xisaab lahayn ayaan soo marnay. Marka waxaan u malaynaa hataa mashiinta kale oon leenna meeshaan ku yaalla biyo qaadkeeda aad buu u yaryahay, laakiin waxaan ka rajaynaynaa midaanayta maanta in lagu guulaysan doono Ilaahay xaggiis, oo Ilaahay baan u baryaynaa, una qanuuda, aadna u qanuuda inta ay shaqadanayta ay socoto. Masaajidka ha laga qanuuda inay meeshaanayta biyo Ilaahay naga sii u qanuuda inaa Ilaahay na sii. Shayga kale oon ballan qaaday, waxaan u malaynaa sitiimarka waa aragteen aan malaynaa sitiimarka, soo marka sitiimarka waxaan u malaynaa bil gudaheed aqal walba in sitiimar aas heli doono ayaan rajaynaa. Hadda sitiimarka aan biyahan aan keenna, networka maalinta MB aan noqonayo magaalada NATO network ma haysan, soo ma? Soo ma haysid? Ma haysan. Maanta adigoo gurigaada joogo aad Rashiid Qaasin oo Nairobi jooga aad la hadlaysiin, county government oo Wajeer joogta ayaad la hadlaysiin, nin walba oy dan in ka gasha maanta waxaad la hadli kartiin, fursadda iskula heshiin aad leedihin. Marka shayaarka hadda noo qabsooma waxaa ka mid ah sitiimarkan noo qabsoomahaya ee network ay soo hirgeli xagga maanta dadaalkan inta biyaha aan wadna. Markaan wixii badan oo noo her waxaa waye isbitaal. Isbitaalkana county government ayakana mas-uulka asfula. Maantana waxaan ka rajaynaynaa balaankanayto in ayakana ay ku dareen oo dispensary aan ka heli doono magaaladan Sitawariyo. Ariirinkaadka lagama goyn jirin magaaladanayto. Shalay nimankii waxaa isku dayeen inaan keenna oo magaaladanayto laga gooyo ariirinkaadka laga gooyo, laakiin fursadda waa noo noqon waayse, dadka yaa kala firaari. Laakiin Isniintii inay inla joogaan oo ariirinkaadka laga goyn doono Sitawario, sidaas siita ogaada. Markaan wiilka iyo dhallinyarada iyo gabdhaha meel Allah may joogaan, hadda kuwa iskuullaha ku jiro oo ka maqan, Isniintii siday kusoo xaadiri lahaayeen ay ku goosan lahaayeen ariirinka adkayso. Salaaxadda u weyn oo adduunka la haysto waxaa waaye ariirinka adkayso. Markaan aniga ma doonaya qof magaaladanayta ku sugan ama agagaarka joogo ama xoolo dhaqato magaaladanayta ku sugan oo ariirinkaad la'aan ah in la arko kuma habboon. Markaan ariirinka adkaysa iyadana hala goosto. Shayga kale oon aniga u ballan qaaday oon walaahi aan ka rajayna ama dowladda Uhuru Kenyatta aan ka rajaynayn waxaa waaye in magaaladanaata ay location noqoto Oo location la hela, chiefna laga qoro magaalada sitaan waliyo. Marka aniga sheeyaalka aan ballan qaaday badi 5tan sano oo la joogo badi waa ii suurta gashay. Ma fahanteen? Aad baa ii suurta, laakiin idinkana waxaa liinka rabaa. Anigana waxaa la yidhi wiil iyo walaal, maxaa la yidhi, hore iga kori, adina gadaalan kaa korina. Idinka waa i saarteen, mas-uul waa i saarteen, anigana waajibkay waa ka soo baxay, sooma? Ninkii waajibkiisa ka soo baxay maxaa la siinaa? Ninkii waajibkiisa la siiyo maxaa lagu subiyaa? Waa unda looga daraa, sooma shaqada? Marka taasna ilataa looga, insha Allah ya taasna insha Allah.
Waxaan galabta aad iyo aad ugu faraxsannahay wiishka taagan oo riiggi qodi haya. Taas daraaddeed waxay ku tusinaysaa shay haddaad ka cabata oo dhibkeeda sheegata, haddii lagaaga soo dadaala, waxaad leedahay mahad celin. Mahaddiidaad galabta waan celinaynaa insha Allahu tacaala. Mheshimiwa Rashiid, waan idin mahad celinay 100%. Dadkii waxay kaaga cawdeen ama dadaalkii laydinka cawday tii iidaheed way muuqataa galabta. Dadweyne, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iidana biyo laga hela. Nafta waxaa la yidhi nolosha biyo, nafta caana. Haddii nolol aad biyo hesha ood nolol biyo u hesha, waxaan kale way raacsama, wixii kale raacsamay noqonayeen. Kuwaasama hadda meeshaan dhibka ka yeellay, baahi badanaa oon loo qabay, dhibaatadeedana wax badan ay soo jirtay. Hadda waxaan filaynaa in laga bax, yaan Ilaahay xaggiis ka baryaynaa.
Waa mahadsantiin, waa in mahadnaqaynaa maxushma naka baahida aan u qaylinayn. Dadaalaaba noogula maqnaay, halgamaa noogula maqnaay. Alxamdulilaahi, dadaalka waa galabtaa noo imaaday. Waa mahadnaqaynaa, waa in mahadnaqaynaa maxushma 100% waa mahadsan tahay. Cunuga taas oyna hoo waxaana un deeqda cunuga markaas waa un ka aamusa. Waxaan u qaylinayn waa waxaan galabtaan u joodnay wixii lamid ah. Marka niidayna way furuntay, wixaan qabna waa laqnay, waa fiyoobaanay, qalbigayna waa farxay. Waa mahadnaqnaynaa, waa idin mahadnaqaynaa, waa in mahadnaqaynaa.
Wixii baahidan u dhib qabno oon u codsanayna, Ilaahay ama hadle, galabta waa noola keenay. Waa faraxsannahay, xag Ilaahan u faraxsannahay, gunta reer adogaynaan ku faraxsannahay, madaxdaynaan ku faraxsannahay, meel kastaan u faraxsan.